Qoraal lagu baahiyey barta Facebook ee xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay in wafdiga ra'iisul wasaaruhu ay gaadheen magaalada Kigali ee dalka Ruwanda oo ay booqanayaan, waxaana wadahadalla ay la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame. Dhanka kale, ra'iisul wasaare Abiy Axmed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaadhay magaalada Kambaale ee dalka Uganda, waxaanay la kulmeen madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada wadan, sida lagu sheegay qoraalka uu baahiyey xafiiska ra'iisul wasaaruhu. Lama oga sababta keentay in maalin keliya ra'iisul wasaare Abiy Axmed uu isaga gudbo laba wadan oo ku yaala Afrika, laakiin ilaa intii wadamada reer galbeedku ay bilaabeen in cadaadis ay saaraan xukuumaddiisa, waxa uu samaynayaa xidhiidho uu doonayo inuu ku yareeyo culayska loo saaray dagaalka gobolka Tigray awgii. Ilaa 2 milyan oo qof ayaa ku barakacay dagaalka ka socda waqooyiga Itoobiya, kumanaan qof ayaa ku dhintay, ilaa 4 milyan oo kaloo qofna waxay u baahan yihiin gargaar bini'aadannimo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.